Kulankani uu ahaa mid deg dega, islamarkaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, isugu yeedhay hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland la shaqeeya, ayaa ujeedadiisu ahayd ayax koronkora oo ka dilaacay qaar kamida deegaamada xeebaha Somaliland ku teedsan, kaas oo uu ka tegay ayaxii hore dalka usoo maray sanadkii hore ee 2019-kii, kaasi oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland cabsi ka qabto inuu waxyeelo u geysto dalagii dalka usoo go-ay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi Cabdilaahi oo ku hadlayay hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ee kulankaasi kasoo qayb galay, wuxuuna ka warramay ujeedada kulanka.
Waa kulankeenani waa diyaargalow ma preparedness, mar labaadna jawaab iyo response baa laynooga baahan yaho. Haddaba wuu dilaacay oo ayax hadda dilaacay, dee in laga hortago oo waxa weeyaan intaanu kicin in halkiisa lagaga hortago uu hadda u baahan yahay, maadaama saadaashu ay sheegayso inuu aada u badanayana. Dee daadintaanu kusoo gelin baa la iska moosaaye. Waxaynu u baahannahay oo laynooga fadhiyaa inaynu u diyaargalowno oo aynu si adag ugu diyaargalowno. Wixii technical wasaaraddaa leh, inana haddaynu hay-adaha iyo waxa weeyaan inta halkan isugu timidanahay, waxa weeye roolkeenu hadda waxaa loo baahan yahay funds iyo hawshaasi wixii lagaga hortegi lahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo kulankaasi furay ayaa hay-adaha ka codsaday inay kala shaqeeyaan wasaaradda horumarinta beeraha sidii loogu hortegi lahaa ayaxaasi waxyeeladiisa.
Waxay cabsi badan inaga haysaa oo runtii aadan ugu welwelina ayaxii sanadkan bisha lixaad na soo hujuumay, oo runtii haddana meelihii Jamhuuriyadda Somaliland, meelihii deegaanadii oo ayaxaas ku degay, wuxuu kaga tegey ugxan, dabeedna koronkortii hadda way dilaacday, sida lasoo sheegay saaka area Lughaya oo xilligan roobka xaysku ka bilaabmo iyo xeebaha oo dhan saaka waa laga soo sheegay, waana laynu tusi doonaa runtii meelihii ay ka dilaacday, oo qaybta technicalka hareeraha fadhiya, hareeraha fadhiya ayaa ku shaqalaya si ay nagu soo bandhigaan. Waa markii 30 sano ka hor, 30 sano inta laga joogo, waa markii horreysay adduunyada aada looga qayliyay baalkan ayaxa, oo runtii waa aafo aada u weyn wey. Marka emergency baan anagu wasaare beer ahaan galnay, maadaama dadka waqtigii roobkuna dhow yahay, roobkiina waxaa ka hadhay muddo kooban oo roobka bisha saddexaad 25-ka ugu bilaab doono, xayskiina iminku igu socdaa. Marka maadaama roobkii bilaabmay, korkortaas hadday imika dilaacdo, xaalad muxuu ahay waxaa la geli doonaa, dee waa xaalad adag weeye. Taasaan rabnaa marka inaan bal taladeeda iyo sidii loogu hortegi lahaa inaynu ka wada tashanno, oo runtii adduunka Africa oo dhan aad looga dayrinayo. Haddii ay dilaacdana, dhib dilaaca iminka dilaacay ee bilaabmayna wuxuu leeyahay dhibteedu leeyahay. Si haddaba taa uga hortagno, waa arrin ka xoog weyn wasaaradda horumarinta beeraha. Mas-uuliyadda annaga wayna saaran tahay, laakiin waa arrin naga xoog weyn. Saa darteed baan inagu qaylo dhaansanay oo nidhi bal hay'adihii aad wada shaqaynta lahaydeen waa inay inala wadaagaan talada iyo tusaale iyo waxqabadba inaan wada wadaagno ayaan runtii inagu yeedhnay.
Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qoraallo ka turjumaya sidii looga hortegi lahaa ayaxaasi iyo waxyeeladiisa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaas oo ay dhammaanba qayb ka yihiin hay-adihii kulankaasi kasoo qayb galay, islamarkaana ay horkaci doonto wasaaradda horumarinta beeraha oo ka shaqayn doona sidii looga hortegi lahaa waxyeelada ayaxaasi ka dilaacay qaar kamida deegaamada Somaliland ee ku teedsan xeebaha.